Gudbaynaa. Waxaan ku xijinayaa barnaamijkan ii sheegaya tahriibka ah. Waxaana la jooga nin la dhaho Nuur Addoon Alle buu ku magac dheer yahay. Tahriibka dhibaatadu leeyahay waa ka warhaysiin. Dhinacaas Etoobiya marka lasoo maro, nin magafa la dhahaa fadhiya oo dadkii baabaha ka dhigay, keliyaha kala baxa. Dhinacan marka laga soo galo South Africa, laga soo duulo waddamadan Central America lasoo maro ama South America, Argentina, Brazil, iyadana dhibaato kale ay leedahay. Marka tahriibka hal dhinac maaha. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Nuur oo idin kaga sheekeynaya, insha Allahu tacaala, bal taariikhduu kusoo maray tahriibka. Waa wacyigelin, waa insha Allahu tacaala. Inteen waxaa laga yaabaa inaan leenahay ehel iyo qaraabo hadda laga yaabaa inaan ka celinay dhinacaas Libiya, laakiin dhinac kale raba inay soo maraan. Marka insha Allahu tacaala Nuur baan kusoo dhaweynaya, insha Allah.
Maanaa qaban karaba. Walaalayaal, waxaan ka imid waddanka la yidhaha South Africa oon ku noolaa muddo 8 sana ah. Marka waxaan idinka sheekeynayaa taariikh iyo dhib igu soo qabsaday waddankaas. Waxaa weeye, horta waxaan ka bilaabay safarkayga Nairobi, Mombasa meesha la yidhaahdo, anigoo xuduudka Tanzania u gudbaya ayaa lay qabtay. Marka Mombasa waxaan ku xirnaa muddo 18 cisho ah. Kadib waxaa dhacday waa lay soo daayey, lacag baan bixiyey, maxkamad baa soo daysay. Kadib waxaa weeye waxaan bilaabay tahriib. Meel Mombasa iyo Tanzania u dhexaysa waxaan ka raacnay doon. Doontaasi micnaha doon safety le maaha, waa doon waxaa weeye waxaan ku fuulnay 120 qof, waxaana loogu talagalay doonta inay 30 qof meelaha raacdo. Adigu muddo 6 cishaa markaan saarnayn yaa Mozambique meel ka mida oo baadiye ah oo xeebana lagu daadiyay goor habeena. Meelaan u soconna ma garanayno, cidna wadda ma leh, cidna hoggaaminaysa ma leh. Waxaa dhacday marka Ilaahay amarkii waa iska soconay, tawakal cala Allah. Saa u soconay, goor fiidkii markay tahay baan waxaan ka dul dhacnay meel beera oo dad fasheen. 120 qof waad garanaysaa, micnaha waa dad aad u badan. Marka waxaa dhacday beertoona lagu soo baxay, faasas iyo waxbaana lagu eriday, waan ka cararnay. Muddo dhowr iyo toban cishaa baan iska lugeynaynay, micnaha meelaan u soconana maanaan garanayn, Ilaahayga boqorkaana watay. Kadib waxaa dhacday waxaan tagnay, kadib waxaa dhacnay nin baan helnay meel baadiyaa degan. Ninkii baa adiga yar baa lacag Kenyaan oo dhowr boqoloo watay, dhowrkii boqol buu siiyey, wuuna kaxeeyey. Kii baa tuulana tusay. Tuuladii markaan nimid yaa waxaa ku yaalla saldhig yaroo boolisa. Saldhigga booliskaabaana lagu soo dhaweeyey. Waxaa la yidhi waa baabuur baa laydin qaadayaa, magaalo kaleoo Mozambique yadaa laydin geenayaa. Ilaa shan baabuurkana lagu qaadaya, waxaa la rabaa in Tanzania dibna loogu celiyo. Bas anigii marka magaaladan ku maqnaa oo waxa weeye bal inaad waxaa cunta meelaha ka soo heshid. Anoo magaaladii warwareegayan baa waxaan soo noqday dadkii aan la socdo baabuur iska buuxiyey. Baabuurkii inaan raacaan damcay, waa la ii diiday. Ilaahay baa meesha wax ka waday. Bas waa iska haray anigoo niyad jabay. Markaan ka haray dadkii sidii loo waday oo saldhig boolis baa la geliyey, Tanzania baa lagu celiyey. Anigii marka waxay noqotay Ilaahay amarkii aniga yar kalaas ku soo harnay oo Soomaaliya. Annagoo iska lugeynanaa meel yaroo tuulaa nimid. Tuuladii markaan nimid yaa waxaa weeye cuntii waxbayna siiyeen, waan iska lugeynay. Annagoo lugeynayna yaa nin waxaa yimid toosh wata oo baaskiil wata iyo dhowr ciyaala la socday, ila ninku waa askari. Wuuna qabtay. Markuunu qabtay buu yidhi, yaa idinla socday? Marka waxaan ku nidhi aan labadeena basaan nahay. Markaasuu yidhi, maya, dad kalea idinla socday malaha. Wiilashiiba ku yidhi, cinaan labadan iis ilaaliya dadkii, bal horaan dad kale ka soo fiirinayaaye, dad inay la socdeen baa laga yaabaa. Bas askarigii markuu naga tegay, Ilaahay amarkii wax yar uu socday yaa gaari Land Cruiser meesha soo maray. Gacantaan u taagnay, wuu noo istaagay. Nin iyo naag baa watay. Marka ciyaalkii baa la hadla, waxay ku dhaheen nimankan askari baa haysto, waa tahriib ee ha qaadina. Nimankii ninkii naagtii ilmihii way eriyeen, aniga ninkii sida nagu qaadeen, magaaladii aan rabnay Mozambique na geeyeen. Adigu taqriiban waxaan soo wada South African soo galay. South Africa markaan soo galay, waxaa weeye xuduudkaan iska soo dhiibnay, waana la qabtay. Marka sharci la'aan baan hayn annagoo 10 qof oo Soomaaliya. Waxaana lagu xiray meel yidhahda Nelspruit oo Johannesburg micnaha iyo Johannesburg baa agteeda nalaga qabtay, Nelspruit baa nalagu celiyay, xaggaasaa nalagu xiray. Annagoo meesha ku xiran yaa 33 qof oo ka yimid Mozambique iyo annagoo 10 oo Soomaaliya hal qolana lagu xiray. Nimankii marka waxay sameeyeen inayna gumaystaan bay bilaabeen. Cuntadii bay naga qaataan, bustayaashii bay naga qaateen, xilli winterna way ahayd. Annagii waa tashanay marka. Dee dad waxaa garanaysaa 2 bilood soo tahriibaya oo Soomaaliya, micnaha tabartooda waa iska yartahay. Waa tashanay, waxaan nimay oo nimankaan iska celinno. Haddii aanan iska celinin, waxa weeye sidaan kuma noolaan karno.
Bas waxaan samaysanay saxamadii cuntada nalagu keenay baan aruursanay, dhinac baan dhiganay. Salaaddii casar markaan tukanay baan ducaysanay, adkaar baan akhrisanay, saxamadiina dhinaca marsanay. Hal mar baan dagaal ku bilownay nimankii. Ilaahay amarkii dhowr nin markaan dhiig ka keennay way cabsadeen oo dhinac bay isku kuuseen, iyagoo 33, annagana 10 baan nahay. Bas askartii baa loo dhawaaqay, askartii baa soo gashay. Waxaa la yidhi, see wax u dhaceen? Nimanka waxay bannaanka uga baxeen iyagoo dhigay, waxay dhaheen Soomaalida baa nalays. Askartii waxay dhaheen, idinka micnaha askar baaba tihiinba, micnaha see 10 qof ay 33 qof ku dishay? Waxaa la yidhi waa nala garaacay annagii, noqdaa la yidhi. Nimanka way diideen, waxay dhaheen haddaan ku noqono Soomaalida wayna dilayaan. Askartii waxay noqotay inay meeshii noqoto micnaha TV xataa la keeno. Adigu anigoo xabsiga ku jira, Ilaahay amarkii ayaa waxa dhacday, waxaa la yidhi qof walba qofkaaga waco, maadaama dee nin walba micnaha qofkiisa qof walba ku saa daaya. Ilaahay amarkii walaalkay oo nambarkiisa hayay oo markaa ilaa iga soo kaxeeyey Soomaaliya ayaan wacay nambarkiisa. Marka aan wacay walaalkay, nambarkiisa voicemail baa iga qabtay. Aniga waxaan isiri malaha ninka lambarkii baa ka damay, malaha lambar kale u qaatay. Bas waa iska joogay. Ilaahay amarkii maalinkaan saa u saabaxay xabsiga, may horta anuu xabsiga ku jira yaa waxa dhacday Soomaalida kale aan la xirnaa dee qof walba qof baa u yimid oo ka saaray. Ilaahay amarkii aniga yar kale isku saharnay. Yarkii marka qofkii soo daynaya ii yimid, wuxuu yidhi, war adiga cid ku saa daysa ma haysatid miya? Maya waan ku yidhi, walaalkay baa i waday, isagana nambarkiisa ma shaqaynaya. Saas ahaa, ninkii baa isii daayey. Waan soo baxnay, meel maqaxyuuna keenay, cuntuna siiyey, khayr Allah siiyey, waa qabaysanay. Lambar baa la ii dhiibay, xalay walaalkaa waca. Markaan walaalkay wacay, nambarkiisa voicemail baa iga qabtay. Anigii waa shakiyey marka. Bas eedaday oo Soomaaliya joogtaan wacay. Eedaday marka ilaa 10-kaa beri ay xiranaya walaalkayba 10-kaa beri baa la dilay, anigana warka ma hayo. Marka waxaa dhacday eedaday baan wacay, anigina waa layla'aa. Nuur Ismaaciil miya ahaa? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun bay igu tiri eedo. Lambar bay ii qortay. Lambarka ii qortay marka oday adeerkayaa leh. Waxay igu tiri lambarkaa wac, adeerkaa baa leh. Anigii waa naxay marka. Adeerkii baan wacay, lambarkiisana voicemail baa iga qabtay. Ilaahay amarkii waxaa dhacday eedadan ku socday, waxaan ku yidhi, eeday, Maxamed maxaa ku dhacay? Waxay igu tiri, eedda, Maxamed maalin 10 beri koor baa la dilay. Anigu macnaha waddanka waa ku cusbahay, waa ninkii Soomaaliya iga soo kaxeeyey, waa ninkii indhaha ii ahaa, meelaan aadama garanayo, macnaha waxaa weeye naxdin iyo qaracan. Bas Ilaahay amarkii Soomaalidii meesha joogtay baa qaaraanaya wax ii guray, ilaa Johannesburg baa lay keenay. Johannesburg markii lay keenayna tuulo kale oo gobol kale oo la yidhahdo Port Elizabeth ayaan tegey. Gobolkii marka aan tegey, walaalkii marka wuxuu iiga tegey laba dukaan iyo baabuur buu iiga tegey markaa, laakiin lacag caddaana lama helin. Bas anigii marka nin aad u yarna waana xilligaas, dad badan ba waa ila taliyeen. Go'aan adiga waxaan ku qaatay inaana dukaamadii gadin oo aan shaqaysto, anigoo aaminsan qadarta Ilaahay iyo waxaa weeye waxa igu dhacay inaynu qornayn. Dukaamadii baan ka shaqaystay. Waxaa dhacday dhowr jeer ayaa laygu saagalay, nabar dhuunta xataa iiga yaalla mar baa laygu dhuftay. Waxaa weye intaas jeer baa layga dhacay. Baabuur aan watay oo mar adeegiisana waa layga qaatay. Meeshii dhib badan baa igu gaaray. Anigu sidii aa iska daalaa dhacaya yaa Ilaahay qudraddii waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah annagoo intaan dukaankii nabad ku xirnay casheynay ayaa qaylo soo yeertay. Qaylada markay soo yeertay un baan fiirinay, mise waxaa weeye afarta qalbaa la iskaga yimi. Adigu dukaankii waxaa dhacday boob baana lagu bilaabay. Labadii wiiloo shaqaalaha ila shaqaynayay waxay dhaheen, niyow annaga maadaama khatar aan gallay, baabuurtii booliska noo yimid, waxay dhaheen waan raacaynaa because nafteenna u baqaynaa. Anigii dee waxaana nin lex jeclaloo lex jecla ay qabatay. Bas waxaan ku yidhi, niyow masaas ahaa, iga tagaan ku yidhi, anigu xantideedan ku dhex dhimanayaa. Askarigii booliska marka waa iga tegey, wuxuu yidhi, my friend, aniga mas'uuliyaddu waxay iga saaran tahay inaan naftaada badbaadiyo. Saas ahaa, waxaan ku yidhi aniga hantideeda aniga nafteeda iyo hantideeda badbaadiya, dii kale waa sii daa. Bas Ilaahay amarkii askarigii wuu iga tegey. Marka waxaa dhacday dukaankii marka waa laba qol buu ahaa, dab baa laygu shiday marka si lay arkay meeshaan ku jiro. Dabkii markuu igu soo weynaaday aan arkay in lay arki rabaan, albaab gadaal ku yaallay baan ka booday. Xaafad aan islaan aan isku fiicnayn oo dadku dad fiicanna waa leeyihin, dad xunna waa leeyihin, islaan aad u fiicnayd baan xaafadeeda galay. Qol dambe i gelisay, sariir bay i hoos gelisay. Dukaankii meeshii buu ku ololay. Ilaahay amarkii boolis kalaa yimid. Boolis markuu yimid baa habartii u baxday, waxay tiri, my friend halkan uu ku jiraa gurigayga. Booliskii baa iga yimid, meeshii iga qaaday. Habeenkaas waxaa iga gubatay haddii aan ku qiyaaso adiga $30,000 meelahaas. Baabuurna horaa laygu dhacay. Ilaahay amarkii waxaa weeye markaa lacag caddaana oo macnaha dhul ii taale ma lahayn. Dukaanka xilligaas xilli aan camirtayba waa. Waxaa dhacday meel cidlaan soo istaagay. Dadku waxa weye markii waxa weye hanti badan dhaafto, waxa weye stress baa ku dhaco. Waxay dhahaan, see hantidan kugu dhaaftay? Iyo macnaha aniga waxaan idhi, niyo hantidan Ilaahay baa ku siiyey, imtixaanna way ahayd, shaqayso hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey. Ilaahay wuxuu qadaray ninaa ani ii shaqayn jiray inaa u shaqo tagay. Ninkii marka xilligaa ani ii shaqaynay si fiican baa ula dhaqmay, si fiican buu ila dhaqmay. Muddo markaan shaqaysanaya xoogaa haddana hanti kalaan isku aadistay.
Dukaan kalaan furtay. Dukaankii kale haddana dhowr bilood anoo jooga haddana la ii yimid, waa layga gubay. Haddana waxaan sameeyey baabuur baa haddana shaqaalaan dib u galay, xoogaa baan shaqaystay, baabuur baan gatay. Waxaan bilaabay inaan alaab wareejiyo iyo dukaamada alaabaha ku wareejiyo. Maalin baa anoo dukaan alaab dhigaya intii la yimid baa macal baabuurkayga iyo baabuurkayga laga qaatay iyo waxaan haystayba. Bas waxaa dhacday haddana shaqaalnimaan galay. Anigoo sidii shaqaalnima yaraan saaxiibanahay baan u shaqo tegey. Adigu xoogaa markaan shaqeeyey baan haddana waxaa weeye xoogaa shaqaystay, waxbaan isku aadistay, baabuur kalaan gatay, adeeg alaab areejiyo baan ku noqday. Ninaan saaxiibanahay oo aad waddanka iigu soo dhoweeyey oo la yidhahdo Qorane Cali Xaaji, Ilaahay ha naxariis janna ha ka waraabiye, yaa habeen ciida ayuu isoo wacay. Rabadaanna ismaanaa maqlin. Wuxuu yidhi, "Nio Nuurow, berri inaan aragnaan rabnaa, ilow ilow, arrin muhiimaan kaa leeyahay." Waayahay baan habeenkii dhowr jeer buu isoo wacay. Waxaan ku yidhi, "Niyow, ayaanta imada soo wici jirna walaalo, maxaa dhacayo? Niyow, maanta qalbigaa kuu saajeeday." Ilaahay qudraddii labadii habeenimo markay taalay soo wacay, ninkii Qoranaa waa la dilay. Meeshii baan ka orday, dukaankii baa tagay, mise waa ninkii yoomeyda. Micnaha waxaa weeye waddanka waxaa ka dhacay South Africa, micnaha qabuuraha ku yaalla magaalada Port Elizabeth waxaa lagu qiyaasaa 700, 600 Soomaalida lagu dilay. Waxyaalihii iigu darnaa intaan South Africa joogay, waqtiga igu yar baan soo gaabinayaa, waxa iigu darnaa oo weligay aanay iloobeyn hooyo iyo gabadheeda iyo wiilay dhashay iyo cunug yaroo 2 jir ahaa intii la googooyey oo cadcad loo jaray, bacaha madowga qashinka lagu guray. Macnaha waa waxyaalihii iigu yaab badnaa. Soomaalida la gubo, la dhaca, dilka waxa weeye joogto male. Marka tahriibka waxaa weeye iyo waxa weeye waddan shisheeye, horta qof walba waddankaaga wax kuu dhaama ma jiro. Meel walba tag, waxaa weeye waddankaaga hooyo waxa sharaf aad kaga leedahay iyo heybad ma jirto. Marka walaalayaal, aniga dhalinyarta soo tahriibaysa waxaan dhihi lahaa, ama ha noqoto kuwan badda soo maraya, ama kuwa South Africa hadda ku haminaya, ama kuwa tahriib u socda, horta tahriib waxaa weeye waa halig, waa naftaada oo haligaysa. Waxaa weeye macnaha dal shisheeyana waxaa weeye Ilaahay baa xaalkiisa og. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa dhalinyarta tahriibta in laga waantoobo. Welibana Soomaalida South Africana waxaan dhihi lahaa arrintooda in aad looga hadlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye waddankaas dhib badan baa ka jira. Waa waddanka micnaha aniga dadka aan garanayo ee aan saaxiibada ahayn haddii aan qiyaaso ma qiyaasi kara, laakiin adiga waxaan u malaynayaa taqriiban 200 waa ka badan yihiin. Waa inta aan aqaanay ee saaxiibka ahayna la dilay. Micnaha wax allaaliya cid isweydiisana ma leh. Maalin waxaan garanayaa, waa waxyaalihii igu yaab badnaa, micnaha Ilaahay subxaana wa tacaala igu galladay. Maalin baa anoo koofiyad dheer qaba oo waddo socda yaa waxaa dhacday, Ilaahay amarkii balkaalay meelay iga soo gaadeen, madaxa inuu igu dhuftu damcay. 90% Soomaalida South Africa waxaa loo dilo, Soomaalidu way dagaalantaa. Dadka hadda Itoobiyaanka iyo Bangladeshka iyo dadka kale ee Bakistaaniga lama dilo iyaga, because marka loo imaado wuu isdhiibayaa. Laakiin Soomaaligu wuxuu taagan yahay micnaha isaga haddaan dhimanaya si xaragalaan u dhimanaya. Marka jaakad weynna waan qabay xilli winter aheyd. Ilaahay amarkii anoo socdo unbaa waxaan arkay koofiyadda iga dushay iyo xabaddii kor martay. Gadaalo baan fiiriyay, markaan arkay koofiyadda si socoto waaba sii orday, ma micnaha maba istaaginba. Marka waxaa weeye dhalinyarta waxaan dhihi lahaa waddankiina wax dhaama ma leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala waddankan inuu nabad nooga dhigo. Dhalinyartana waxaan leeyahay Soomaalida welibana waxaa dhib ku haya, macnaha hadda South Africa markii nin Soomaaliya la dilo waxaa la leeyahay yaa dilay baa la leeyahay, waa lasku soo ordayaa. Marka la dhaho South African baa la dilay, waa la kala yaacayaa. Haddii laakiin la dhaho Soomaali baa dilay, markaasaa lasoo wada baxaya. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta tahriibka ha laga waantoobo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.